Waa dhacdo ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo weliba ehelka gabadha geeriyootay Nafisa Cumar Cabdulaahi oo la weysanaa saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay ayaa laga helay meydkeeda gurigii ay deganeyd, kaas oo ku yaala xaafadda Kaawo Goday, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Marxuumadda waxaa da'deeda lagu sheegay 11 sano jir, waxaana la sheegay in laga helay meydkeeda digsi yaala hoyga ay ka deganeyd degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana jirkeeda ka muuqanayay si la sheegay jirdil xooggan, iyadoona gacmaha iyo weliba lugaha ay ka xirneyd. Laanta dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID-da ayaa loo qaaday meydka marxuumadda, waxaana la sheegayaa in baaritaan lagu sameynayo falkan ay ka argagaxeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka deganaa degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana lasoo qabtay sida la sheegay qaar ka mid ah dadkii deganaa guriga gabadhu laga waayey, balse dib loogu helay meydkeeda.
Maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay wasas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal sidaas camal aa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul oo jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonaa, meydka CID da la geynaa, waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.